Somaliland baa maamul u soo dhistay Laascaanood, maamul ayay u soo dhistay. Waxaa magaalada Hargeysa buux dhaafiyey siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Sool oo xildoon ah. Way buux dhaafiyeen. Qaar xataa xilligii dagaalka cararay ayaa dib u soo noqday. Kuwo yaryaroo fara badan oo kale oo aan la aqoon iyaguna way baxsadeenba. Kuwo yaryaroo fara badan oo aan la aqoon, wax alla wixii horta shaqaale dowladeed ahaa ee 25-kii gobolka Somaliland markay ka guurteen meesha ku hadhay, waddadaas Ceerigaabay ka wareegeen. Waddada Ceerigaabo ayay ka wareegeen. Qaarkood meeshay ka galeen ma taqaanaa? Qaarkood Laascaanood inta ka baxeen oo ay sii mareen xadka halkaas ka galeen gobolka Wardheer, jidkii Wardheer ee Jinifalega sii mareen oo galbeed u sii leexdeen oo Wajaale tageen, ay Somaliland waxay ka soo galeen, Somaliland bay waxay ka soo galeen dhanka galbeedka. Waa dad waa ma joogayaan, ma joogayaan, ma joogayaan. Qaar kale iyagoo fara badan oo aan tiro lahayn oo aan cadad lahayn bay Garawa tuban yihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkaygu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaada dhigi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maamul u dhisay gobolka Sool xilli ay dagaalo ba'ani ka dhaceen sanadkii hore, islamarkaasna ilaa iyo hadda difaac la isugu jiro. Tan ayaa soo afjaraysa muran u dhexeeyey markaasi dadka Somaliland oo ku saabsanaa in kooxahan wadahadal lala geli doono amaba loo aqoonsan doono maamul. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo war aan la fahmin soo saaray, islamarkaasna falcelin badani ay ka dhalatay. Masar ayaa iyaduna go'aan ka qaadatay Itoobiya iyo Soomaaliya labadoodaba. Go'aan iyada u gaara oo awooddeeda ay ku salaysay ayayna markaasi ku dhawaaqday. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhowaada, barnaamijkana kor inoogu qaado. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta iyo in aad ku soo biirto Gugula Media ha naga ilaawi. Meeshii Laascaanood iyadoo layska dabaaldegayo oo qolada Khaatuma ay iska dabaaldegayso, ay leeyihiin sanad guuradii maamulka SSC Khaatumo ayaan u dabaaldegaynaa, qaarna ay leeyihiin 13 guuradii SSC Khaatumaan u dabaaldegaynaa. Waxaa war soo saaray madaxweynaha Somaliland. Somaliland baa maamul u soo dhistay Laascaanood, maamul ayay u soo dhistay. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu u soo magacaabay gobolka Sool guddoomiye gobol, waa gafarnatore. Gafarnatore ma taqaanaa he cidduu yahay? Waxa weeyaan horta guddoomiyaha gobolku waa nin ka wakiil ah dowladdaas soo magacaabatay iyo madaxweynahaas. Waa madaxweynihii gobolka ku matalayay dowladda oo dhan waaxyaheeda kala duduwan. Toddobaadkan iyo bishanba sidii Cabdiraxmaan Ciro ugu guulaystay markaas talada Somaliland iyo kursiga Somaliland doorashadii dhacday, waxaa magaalada Hargeysa buux dhaafiyey siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Sool oo xildoon ah. Way buux dhaafiyeen. Qaar xataa xilligii dagaalka cararay ayaa dib u soo noqday oo is yiri iyaguna oo yidhi waxaanu ka toobad keennay dadka iyagaanu la dareen noqonna. Calaa kulli xaal, kuwo yaryaroo fara badan oo kale oo aan la aqoon iyaguna way baxsadeenba. Kuwo yaryaroo fara badan oo aan la aqoon, wax alla wixii horta shaqaale dowladeed ahaa ee 25-kii gobolka Somaliland markay ka guurteen meesha ku hadhay, waddadaas Ceerigaabay ka wareegeen. Waddada Ceeri Gaabo ayay ka wareegeen. Qaarkood meeshay ka galeen ma taqaanaa?
Qaarkood Laascaanood inta ka baxeen oo ay sii mareen xadka halkaas ka galeen gobolka Wardheer, jidkii Wardheer ee Jinifalega sii mareen oo galbeed u sii leexdeen oo Wajaale tageen, ay Somaliland waxay ka soo galeen, Somaliland bay waxay ka soo galeen dhanka galbeedka. Waa dad waa ma joogayaan, ma joogayaan, ma joogayaan. Qaar kale iyagoo fara badan oo aan tiro lahayn oo aan cadad lahayn bay Garowe tuban yihiin, Garowe ayay tuban yihiin. Waxaa ka mid a dee hebel baa ka midaba yaanan ku odhan, Lugatoor laga bilaabo, kac oo fadhiiso ninka la yidhaahdo, kac oo fadhiiso ninka la yidhaahdo ee Lugatoor ah, ilaa iyo dumarkii kuwo isku haysan jiray xataa ururka bulshada dumarkaan ahay, ururka bulshada dumarka kuwo isku haysan jiray yaa meeshay ku dhan yihiin. Calaa kulli xaal, Laascaanood hadda waa haawanaysaa, waa cidla. Dadkii baa la dedeeya, kuwii jamaahiirta ahaa oo iska jiri yaryar oo jamaahiirta ah oo iyaga aanay ka qasnayn, oo mar haddii ay qaadkooda iyo qayilkooda iyo alaabtaas yar ay helaan, halka caag ee sharaabka ah ee lagu qayilo, haafka shaaha ah iyo rubuciisa hadduu helo, dee ninkaas kama qasna. Qoladii unbaa mar dambe wax ogaatayoo kadibna ilaa iyo xalay wixii ay odhan jireen anshaxidda, waxay odhan jireen waa la cibaadaystay baa magaalada ka socotay Laascaanood. Qaar badan ayaa xalay markaas iman waayey meelihii laysugu soo baxay. Waxaa ka mid a dadka iman waayey Laascaanood goobihii la isugu soo baxay ee ay ku xusayeen waxa ay maamulka ugu yeedheen ninka lagu magacaabo Firdhiye, oo ah ninka ay u doorteen hogaamiyaha gobolkan amaba degmadan ay madaxweynaha ku sheegeen. Firdhiye xalay wuxuu yidhi maanigaa lay gaadaa. Cabdiraxmaan Cirana waa lagu xantay moogta. Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro aad la hadashay baa la yidhi, waa lagu xantay oo warkii oo aan dhammaystirmin baa bannaanka uga soo baxay, iyadoo arrinta laga wada hadlayo maxaabiista iyo sidoo kale nabadgelyada gobolkan Sool, sidii dib miir qabla isugu soo noqon lahaa, sidii shaydaanka laysaga naari lahaa, waxyaalahaasaa laga wada hadlayay. Sidii shaydaanka laysaga naari lahaa aa laga wada hadlayay. Kadibna jamaahiirtii baa ka war heshay. Jamaahiirtii qaylay afka furteen. Isaguna xalay buu u jaray xafladihii o dhan ba, wuu u jarayba, xafladihii o dhan wuu u jaray. Cabdiraxmaan Ciro ayaa maamul rasmiya u magacaabay gobolka Sool. Guddoomiyaha gobolka Sool ee uu Cabdiraxmaan Ciro uu magacaabay ee Somaliland ayaa waxa uu sii fadhiisan doonaa inta gacanta lagu dhigi doono Somaliland ay maamulka magaalada Laascaanood gacanta ku dhigi doonto. Waxa uu ku sii shaqayn doonaa magaalooyinka Oog iyo sidoo kale Caynabo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxaa lagu xaman jiray tan iyo markii uu dagaalku dhacay ee uu xukunka u socday in markaasi kooxahan uu gacan jilicsan kula dhaqmi doono, luuqad jilicsanna uu kula hadli doono, isla markaasna uu xuduudka Somaliland ee yoocada ah gorgortan ka geli doono, wadahadalna uu la furi doono. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi ayaan isagu wax wadahadal ah aan la furin kooxahan SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ayaa dhankeeda waxay wataan iyagu in loo aqoonsado meesha lagu magacaabo Guumays xuduud in ay u tahay laba maamul u dhexeeya oo Somaliland iyo Khaatumo ah, taas oo kaga xidhan in ay gobollada kale iyo xataa Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka helaan markaasi ay maamul rasmiya oo markaasi federaalka ay u aqoonsadaan. Somaliland baa horta nimankan ku fadhida xagga meel walba, Somaliland baa kaga fadhida xagga iyo waqooyina, Somaliland baa kaga fadhida xagga iyo koonfur iyo Xamarna Somaliland baa kaga fadhida. Haddii ay Somaliland wadahadal la gasho oo ay u tixgeliso maamul, dowladda federaalka ahina way aqoonsanaysaa. Laakiin dowladda federaalku hadda dhulka waxay u aqoonsan tahay hal maamul oo ah maamulka Somaliland, wuxuu doono ha ahaadee ayay u aqoonsan tahay. Isla markaasna dowladda federaalka ahi waxay tixgelinaysaa Somaliland in ay ama iyada oo mid ah timaado oo ay midnimo qaadato, amaba iyada oo mid ah ay tagto oo.
Oo la fasaxo, weji lagu yaqaana la yaqaanana markaas lagu fasaxo. Waa siyaasadda dowladda federaalka xilligan iyo weliba ragga xilka haya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisa weeyaan. Rag badan oo la halmaala oo isaga la mid ah, inkasta oo markaas siyaasiyiinta dhanka beesha Hawiye ka soo jeeda ay u badan yihiin ragga siyaasadda noocaasa ku dhaqma. Masar hanjabaadii ugu adkayd bay soo saartay. Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ismarxabaysiinaya. War Abiyow, war Abiyow, Xasan Sheekh Maxamuud oo loo daaray heestii ololihiisa loogu qaaday, "Hage hage hogaanshow hagaarlaawihiyow." War waxaasi waa been bay tiri Masaaridu. Waxay yidhahen waxaasi waa been been. Xasanow, ama aamin ama ha aaminin, ama la soco ama ha la socon, ama isla soo sawir ama isla soo sawirin, ama iskaayo tusa ama ha iskaayo tusina, Badda Cas cid aan Badda Cas teedkeeda deganayn amaba aan ku lahayn xuduud ma soo faragelin karto. Go'aankaasna waa go'aan Masar u gaara iyo weliba dowladaha Eritrea. Wasiirka arrimaha dabadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shirkaasi isagaa qayb ka ahaa. Axmed Macalin Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda laba dowladood u kala muuqda in ay laba dowladood kala hogaaminayaan, oo markaas laba siyaasadood ay kala hogaaminayaan. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, inta aynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.